Madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda qaar ka mida beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeeda maanta gudaha magaalada Ceerigaabo ku qabteen. Waxay halkaasi ku caddeeyeen in beel ahaan aanay ka qaybgelin munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee maanta Hargeysa lagu qabtay. Sidoo kalena aanay jirin cid ay u egmadeen oo munaasabadaasi kaga wakiila beelahan. Waxayna sidoo kale ka hadleen halka ay marayaan shirar aaya ka tashi oo hadalhayntoodu beryahan bandhigaha bulshada kusoo dhacaysay iyo arrimo kale. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiyaha beelaha Habar Yunis Bari Cabdinaasir Cali Jaamac, afhayeenka beelaha Habar Yunis Bari Yuusuf Nuur, Nabadoon Maxamuud Dirir Xasan iyo xubno kale oo halkaasi hadalka isaga dambeeyeyba hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Shirkan jaraa'id ee aanu saaka halkan isugu nimi waxaannu runtii ku caddaynaynaa annagoo ah waayeelkii iyo waxgaradkii guddidii guud ee beelaha Habar Yoonis Bari. Maanta waa tan caleemasaarka uu ka socdo Hargeysa ee Muuse Biixi. Run ahaantii annaga cid hadda annaga nagu matelaysa oo xaggaa naga joogtaa ma jirto. Cid naga joogta oo hadda xaggaa nagaga maqan oo nagu mateli kartaana ma jirto. Horraysiya dambayso talada Habar Yoonis Bari, beelaha Habar Yoonis Bari Cergaabana Cergaabay taallaa. Meel kaleoo cid kale ku mateli kartaana ma jirto, cid maadeen dhaga haystaana ma jirto.
Shirkii hore baaqiisii muddaynta iyo wax walbana waxaanu isla sugaynaa ilaa shir buu ahaa uu guddoomiyihii xusbiga ka waayeel yahay soo noqodkiisa, shirkiina waa sidiisii. Kan kale waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha casumaaddiisa cid naga joogta oo reer bariya oo naga tirsaniya ma jirto. Haddeerna waxaanu doonaynaa annagu gobolka yaganu dib buu u dhacay inaannu halka kaga tashanno, ciddii aanu kala maari weynayna halka aanu ka wada tashanno. Dhibaato kale oo aanu wadnaana ma jirtee, masiirkii gobolka Sanaag baanu ku hadlaynaa.
Mowqifkii horeanu caddaynay, horuu caddaa, iminkana wuu cad yahay. Caleemasaarka Muuse Biixi lagu caleema saarayo Hargeysa midaannu annagu shaqo kulena horeanu caddaynay maaha, mid Habar Yoonis Bari lagu matelayo cidda joogtana maaha. Waa mowqif cad. Gogoshii shirka aanu hore ugu baaqnay wada tashigu ee gobolka Sanaag sidii bay u taal.
Haddaanu nahay gobolka Ceerigaabo, Habar Yoonis Bari, beelaha Habar Yoonis Bari, cid naga mateli kartaa halkaa oo odhanaysa annaga ka mas-uula ma ay jirto. Cidda aqbashaana waxaanu leenahay arrintaas waa arrin adag. Taladii halkay taallaa, gobolkii halkanuu joogaa, ciddii dani naga dhexaysayna oo horumarka gobolkana waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin haddeer beelaha uun Habar Yoonis baanu nahay, beelihii kalena waa noo dambeeyaan iyo horumarka iyo wixii aanu ka qaban lahayn.
Waanu sheegnay masayrka Habar Yoonis Bari haddaanu nahay. Talada iyadu waa taladaa go'aansan ee odayaashu ka hadleen ee sida muggala uga hadleen weeye talada iyadu.
Waxay Habar Yoonis Bari gogosh heedhe masiirka halkan u yaala, halkan gogosha taalla. Sidaa loo sheegay nin kaloo meel kale ku matali karaa ma jiro, sidaa odayaasha u sheegeen. Waxaan kaloo caddeyn ninkii nidaam dowladeed ku tagaa waa gaar, tii qabiilkan ku hadlaa Habar Yoonis Bari, ninkii nidaam dowladeed ku tagaa waa gaar, laakiin ninka Habar Yoonis Bari qabiil ahaan Habar Yoonis Bari halkanay taalla, halkana masiirkeedi yaalla, halkanaa ninkii doonaya u imanaya, nin kaloo meel kale ku matali karaa ma jiro. Sidii nidaam kale loo sheegnay beelaha kale iyo shirarkii kale nidaam kale sidii bay u taagan yihiin. Annagoo guddoomiyaha Habar Yoonis Bari baa taasaanu caddeynaa.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.